Qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa gaari ay wateen ciidamo Kenyaan ah waxaa lagula eegtay deegaan ku yaala duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Gaariga qaraxa lala beegsaday oo ay saarnaayeen ciidamo Kenyaan ah ayaa maraya deegaanka Dharqaale oo hoostaga degmada Taagaabo ee gobolka Mandheera, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaar ka mid ah askarta saarneed gaariga. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya ee qaraxa lala beegsaday ay sameeyeen howlgallo, walow aysan jirin cid lagu qabtay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi qaraxa ah, iyaga oo sheegay inay qaraxa ku burburiyeen gaariga, sidoo kalena ay dileen askar Kenyaan ah. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada gobolka Waqooyi Bari ku batay weerarada Al-Shabaab, iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay inay ciidamadooda ka feejigan yihiin weerarada ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.